Maxay tahay xogta muhiimkaha ee laga helay aaladda ay ku wada xiriiraan madaxda dowladda Yuhuudda ee haatan gacanta ku dhigan dhalinyarada hakarada ah ee jabsaday ciwaanada wasiirada Yuhuudda, kan amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil? Sidaa awood ku yeesheen dhalinyarada jabsaday xog muhiim u ahaa dal kastoo Xamaas magangalyo sii hayo, xitaa Yurub, marka Yuhuuddu rota beri hantiid si dhammaystiran xogtu u baahido? Waxay dabar jabuurin ku tahay Maraykan oo og wax kasta oo Israa'iil geysanayso. Xogtaas asaga waa laga qariyey dhowr dhalinyarada ah uu u dhashay dalalka Bakistaan iyo Turkiya. Yaa fashiliyo xogta?
Yahuuda ayaa ka walacsan xaaladda amniga xogta dowladda Yahuuda kadib markii ay dhalinyaro ama kun fikhta'iyeed ka soo jeeda dalalka Bakistan iyo Turkiga iska kaashadeen inay u dhacaan xarumaha internetka. Aalada kayda ka xogaha muhiimka ah ayaa jabsaday, taasi oo keentay in telefanada madaxda laga dawaco wasiirka arrimaha gudaha iyo madax kale. Hana ayaa guul u noqon karta in Xamaas ay hesho xogtaas si ay u hesho fursado ay kula dagaalanto madaxda Yahuuda. Yaan weli hadalin, baaris ayay wadaan ay ku doonayaan suurtagalimada inay la jabsado xaasaska xog dowladda gacanta u gasho dhalinyaro cawda ku ah Israa'iil. Dowladda Yuhuuda markaan waa laga badiyey. Waxaa saaran qadaadis badan oo kaaga imaanaya dunida kale. Waxay keli ku noqdeen gumaadka dadka maskiinka, taasi oo dunidu kaaga soo horjeesatay. Haatana caalamul Islaam ayaa go'aan ku gaalay in isku meel looga soo jeesto Netanyahu, maadaama uu ku candacooraya inuu burburin doono Bariga Dhexe hadduu weeyaho siduu asagu lago oo ah inuu Gaza gumaado laga aamusnaado. Hadda dhalinyaro geesiyaal ay jabsadeen xog muhiima, waxayna awood u yeesheen inay qalqal geliyaan wasiirada dowladda Yuhuuda, maadaama mulaxineed telefanadooda gaarka ah.